Xaaladdu ma sahlano. Saaka dagaal aad u culus ayaa haatan aan kula hadlayo ka socdo gudaha degmada Beled Xaawo. Dagaalka ayaa waxa u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland, kaa oo ka socdo aagaga markaasi xarunta iyo sidoo kale immigrationka, walow hadda xabadda xooggeeda ay ka socoto xarunta degmada. Ilaa iyo haddana khasaaro kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac isugu jiro ayaa soo kala gaaray labada dhinac, lamana ogaan karo sababta oo jirta xabad dagaalka oo socda awgeed.
Cali, waxaa sheegtay in xarunta degmada uu haatan ka socdo dagaal culus. Xarunta yaa ku sugan?
Xarunta waxaa ku sugan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku sugan.
Dagaalkan wuxuu kusoo aadayaa xilli daqiiqado ka hor halkaas uu gaaray Cabdirashiid Janan oo la sheegay in loo magacaabay taliyaha xasilinta ee gobolka Gedo. Bal halkee ayuu ku sugan yahay hadda Cabdirashiid?
Koosare, aad umahadsan tahay. Goor dhoweyd waxaa soo gaaray degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo xerada UK talis ay ku leeyihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya wasiirkii hore ee amniga, haddana loos dowladda ay usoo magacowday taliyaha NISA ee Jubbaland. Saacado ka hor markii uu helicopter ku yimid ayaa waxaa qarxay dagaal aad u xoog badan, kaas oo ilaa iyo haatan ka socdo qaybo ka mid ah. Ilaa iyo saddex xarumood ayuu ka socdaa dagaalka, walow haatan dagaalka xooggiisa uu ka socdo, Kowsare, xarunta degmada looga arrimiyo ee maamulka. Wasiirkana waxa uu ku sugan yahay, taliyahana waxa uu ku sugan yahay, Kowsare, xerada UK ee degmada Beled Xaawo.
Cabdirashiid Janan ma wuxuu ku sugan yahay xerada UK ee ciidamada dowladda halkaas ay ku leeyihiin?
Aad iyo aad, halkaas ayuu ku sugan yahay oo uu markaasi uu joogaa.
Cali, wararka qaar ee soo baxaya waxa ay sheegayaan xilligan in ciidamadii uu watay Cabdirashiid Janan duleedka magaalada ay ku sugan yihiin. Bal iyadana arrinkaa maxaa ka jira?
Kowsarey, way ku sugan yihiin oo halkaasi xero oo lagu magacaabo UK ayaa ku taalo oo taliska u weyn markaas degmada Beled Xaawo ay ku leeyihiin ciidamada dowladda federaalka, halkaas ayuu ku sugan yahay.
Bal waa sidee xaalka guud ee magaalada haatan maadaama dagaalku uu adag yahay?
Kowsarey, saacadan aan kula hadlayo xabaddu waa ay socotaa, lamana ogaan karo waktiga ay markaasi ay joogsan karto, balse dadka shacabka ayaa dhegta u taagaya waxa markaasi soo yeeri doona, iyagoo markaasi haatan samaynaya barakac, walow waayadii dambe lamadii maalmood ee u dambeysay dadka shacabka ay ku nool degmada Beled Xaawo ay sameynayeen barakac aad u xoogan.
Caliyow, gudaha magaalada markii aan eegno ciidamada taabacsan Jubbaland iyo kuwa dowladda dhexe, yaa ku awood badan?
Kowsarey, ciidamada dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland sidaasi uma kala awood badno, balse waxaad moodaa, Kowsarey, in dhanka iyo dowladda federaalka ay ku awood badan tahay gudaha degmada Beled Xaawo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.